Bilowga filinka, ka waran maxaad samayn lahayd haddii maalin keliya gabadhii aad sida saayidka u jeclayd ay si lama filaan ah isugu beddesho nin rag ah xilli aad isku diyaarinaysid safar jacayl? Taasi waa dhibaatada rasmiga ah ee haysta wiilka lagu magacaabo Yonjin. Ma ahan oo keliya in saaxiibtiisa ay ballantii uga baxday, laakiin waxa u yimid nin qurux badan oo uusan garanaynin, kaas oo sheeganaya inuu yahay saaxiibtiisii uu jeclaa. Aan aragno sida uu Yonjin u maareeyo ninkan dhibka badan ee u beddelmay saaxiibtiisa. Haddaad intaan nala soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Yonjin saaxiibtiisa waxay diiday inay la kulanto maalmo badan, ilaa habeen habeenada ka mid ah uu nin uusan aqoon misana qurux badan gurigiisa uu ugu yimid. Ninkani wuxuu soo saaray kaarkii aqoonsiga iyo kaarkii ardaynimada ee gabadha. Yonjin markii uu arkay aad ayuu u naxay, isagoo aqoonsaday inay yihiin dukumentiyadii saaxiibtiisa. Markii hore wuxuu u maleeyey in ninkani uu soo helay kaararka lumay, laakiin si lama filaan ah ninkii wuxuu iska siibay koofiyadii uu madaxa ku watay, wuxuuna indho naxariis leh ku fiiriyey Yonjin, isagoo si cad ugu qirtay inuu isagu yahay saaxiibtiisa. Ka hor intaanay arrintan lama filaanka ah aysan dhicin, Jinjen iyo Yonjin waxay ahaayeen lamaane isjecel oo ku jira xilligii jacaylkooda ugu kululaa. Jinjen waxay markaas ka timid waraysi shaqo, maadaama ay xirnayd kabo dhaadheer, cagaha ayaa xanuunay. Yonjin oo aad u danaynaya ayaa si deeqsinimo leh ugu beddelay kabihii fududaa ee uu watay. Jinjen waxay si farxad leh ugu soo dhacday laabta saaxiibkeeda, iyadoo aad u jecel wiilkan quruxda badan ee hortaagan. Yonjin wuxuu bartay cilmiga xiddigaha, aad ayuuna u jecel yahay waxyaabahaas. Aqoonta cilmi falagana gacan adag ayuu ku hayay. Wuxuu qorsheeyey safar buurfuulid ah oo uu la galayo saaxiibtiisa, xataa wuxuu si gaar ah u diyaariyey qorshe safar oo uu gacantiisa ku qoray, kaas oo faahfaahsan. Qorshahaas dhexdiisa, Yonjin wuxuu si ula kac ah u baneeyey wakhtiga ka dambeeya 9-ka fiidnimo. Wuxuu xataa sheegay in habeenkaas dheer ee soo socda uu rabo inuu xiddigaha cirka ka soo daawado isaga iyo saaxiibtiisa. Habeenkii markii uu guriga keenay Jinjen, labadoodu waxay isku qabteen aragti jacayl oo aad u kulul albaabka hortiisa. Inkasta oo ay mar walba carqaladaynaysay Jinjen walaasheeda, haddana lamaane isjecel ahaan daqiiqad kasta oo ay wada joogaan waxay u ahayd mid aad u macaan. Maadaama ay ogeyd in Jinjen ay safar la galayso saaxiibkeeda, walaasheeda yar waxay siisay Jinjen sanduuq yar. Waxay xasuusisay Jinjen inay ogaato sida loo isdifaaco loona qaado tallaabooyinka amniga. Jinjen waxay xasuusatay hadalkii maldahnayd ee saaxiibkeeda ee ahaa soo daawashada, aad ayayna u xishootay. Kadibna sanduuqii hadiyadda ahaa ayay boorsadeeda ku qaadatay. Habeenkaas Jinjen waxay wacday gacaliyaheeda. Markii ay hoos u degtay, waxay aragtay saaxiibkeeda oo wata baabuur gaduudan oo nooca tartanka ah oo aad u qurux badan. Yonjin wuxuu u sharaxay inuu baabuurkan ka soo amaahday meel warbaahin ah. Yonjin wuxuu sidoo kale ka shaqayn jiray maqaaxi qaxwada lagu cabo, taas darteedna wuxuu bartay haweeneyda iska leh maqaaxida oo ahayd qof qurux badan oo firfircoon. Habeenkii ka horreeyey safarka, labadoodu mar kale ayay si xamaasad leh isugu arkeen guriga hortiisa. Habeenkaas, Yonjin wuxuu diyaariyey silsilad dahab ah oo u eg xidig, isagoo damacsanaa inuu hadiyad ahaan uu u siiyo saaxiibtiisa xilliga safarka. Jinjen dhankeeda waxay wejiga marsatay kareem, waxayna seexatay iyadoo isku diyaarinaysa inay hurdo fiican seexato si ay quruxdeeda u ilaaliso. Subaxii dambe xilligii cuntada, waalidka Jinjen iyo walaasheeda waxay si joogto ah hilib ugu ridayeen weelka Yonjin. Qof kasta wuxuu xasuusinayay Yonjin inuu hilib badan cuno si uu xoog u helo. Yonjin isagoo naxsan ayuu u sharxay inuusan u baahnayn wax awood dheeraad ah. Wuxuu ku adkeeyey in kani uu yahay safar iska caadi ah, uuna isagoo dhan niyadda ku haynin inuu wax kale sameeyo. Isagoo weli hadlaya ayaa koob dhalo ah oo miiska saarnaa uu si lama filaan ah u dhacay, kuna jajabay dhulka. Xilligaas, Yonjin waxaa galay dareen naxdin leh oo ah in wax xun ay dhici doonaan. Dhanka kale, Jinjen ayaa hurdadii ka kacday iyadoo wareersan. Waxay gashay musqusha, waxayna iska siibtay maaskigii wejiga u saarnaa. Si lama filaan ah, markii ay muraayadda fiirisay, way naxday oo ay miyir doorsoontay. Qofka muraayadda ugu muuqday wuxuu ahaa nin aad u qurux badan. Jinjen weli naxdintii ayay ku jirtay. Si degdeg ah ayay wejiga isaga dhaqday, iyadoo nafteeda ku qancinaysa in tani tahay riyo oo keliya. Laakiin markii ay wejiga iska dharbaaxday, waxay ogaatay in xanuunka ay dareemayso uu yahay mid dhab ah. Islamarkaana Jaihen ayaa musqusha soo gashay. Jinjen si degdeg ah ayay afka u qabatay, dhabarkana u jeedisay. Markii hore, Jaihen waxay keliya aragtay in dharka hurdada ee Jinjen uu aad ugu dheggan yahay, waxayna u malaysay in Jinjen ay dhowaanahan cayishay. Markii ay kacday, Jaihen waxay si lama filaan ah u aragtay in cagaha Jinjen ay u muuqdaan kuwa aad u waaweyn oo aan caadi ahayn. Wax yar ayay si dhow u fiirisay qaab dhismeedka jirka Jinjen. Isla markiiba Jaihen waxaa ku dhashay cabsi iyo naxdin weyn. Jaihen waxay u qaadatay in nin aysan garanayn uu guriga ku soo dhuuntay. Iyadoo aan hadalba dhihin ayay qabatay tubada qubayska, waxayna biyaha si toos ah ugu rusheeyey ninkii hortaagnaa. Jinjen biyaha ayaa qoyay, markaasay si degdeg ah u joojisay Jaihen. Intii ay legdamayeen, Jinjen ma ilaawin inay kor u shanlayso timaheeda qoyan. Markii ay aragtay quruxda ninkan hortaagan, Jaihen oo waali ka muuqato ayaa dareen kala galay. Jinjen waxay u sharaxday inay tahay walaasheeda Jaihen. Waxay u sheegtay Jaihen inay si fiican u fiiriso. Jaihen kadib markii ay ogaatay in tani aysan riyo ahayn, ayay laad xooggan ku dhufatay Jinjen inta u dhaxaysa lugaha, kadibna qaylo ayay guriga kala baxday iyadoo cararaysa. Markii ay aragtay in Jaihen ay weli rumaysan weyday, Jinjen fikrad ayaa ku soo dhacday. Waxay kor u qaaday dharkii hurdada si ay u tusto garabkeeda, halkaas oo uu ku yaallo tattoo yar oo u eg bisad. Waagii hore, labada walaalood waxay isku sawireen tattoo isku mid ah. Waxay isku ballanqaadeen in kasta oo ay dhacdo, ay mar walba istaageeri doonaan, iskuna aamini doonaan. In kasta oo ay arrintu tahay mid la yaab leh, haddana tattoo-gii ayaa caddayn u noqday. Jaihen ugu dambayntii waxay ku qasbanaatay inay rumaysato xaqiiqada waalida ah ee hortaalla. Isla xilligaas, saaxiibkeeda Yonjin ayaa guriga yimid. Si looga badbaadiyo.
Badbaadiyo inuu ogaado runta, Jaihen waxay been u sheegtay in Jinjen ay xanuunsanayso, ayna awoodin inay cidna la kulanto. Yonjin oo walwalsan ayaa rabay inuu guriga galo si uu usoo booqdo Jinjen, laakiin Jaihen ayaa u diiday iyadoo marmarsiiyo kasta oo suurtagal ah u keentay. Iyadoo daawanaysa saaxiibkeed oo lagu qasbay inuu iska tago, Jinjen oo balakoonka ku dhuumanaysay waxay isku dartay qosol iyo oohin. Markii uu Yonjin baxay, Jinjen waxay ku dhuumatay bustaha hoostiisa iyadoo akhrinaysa fariimihii uu usoo diray saaxiibkeeda oo ay ku jirto muuqaal muujinaya xiddiga soo dhacaya. Asal ahaan, maanta waxay ahayd maalintii ay wada safri lahaayeen, laakiin hadda waxay xiddigaha ka daawan kartaa oo keliya shaashada taleefankeeda. Jinjen way ooyday iyadoo sariirta isku gedogedinaysa. Waxay fiirisay boorsadii dharka ee ay diyaarsatay, laakiin way bixi weyday. Jinjen naxdin darteeda ayay la ooynaysay kala joogsi la'aan. Yonjin waxba kama ogeyn waxa dhacaya. Maalin kasta wuxuu keeni jiray cunto iyo ubaxyo cusub albaabka saaxiibtiisa hortiisa. Mar kasta waxaa soo bixi jirtay Jaihen si ay hadiyada uga guddoonto. Markii ay aragtay sida uu Yonjin ugu hagar baxayo saaxiibtiisa, Jaihen waxay Jinjen ku tiri, "Waa inaad laba mid doorataa, inaad runta u sheegto ama inaad ka harto." Kadib markii ay cabaar ka labalabaysay, Jinjen waxay furtay boorsadii. Waxay iska tirtirtay ilmadii. Waxay go'aansatay inay wajahdo xaqiiqadan qasan. Habeen roob uu da'ayo, Jinjen waxay tagtay maqaaxidii qaxwada ee uu saaxiibkeeda ka shaqaynayay. Jinjen waxay isku soo ururisay geesinimadeeda oo dhan. Jinjen waxay hordhigtay kaarkii aqoonsiga iyo kii ardaynimada. Waxay si cad ugu qiratay inay tahay Jinjen. Si ay u caddayso qofnimadeeda, Jinjen waxay xataa keentay sawiro, buugaagta bangiga iyo dhammaan dukumentiyada kale ee muhiimka ah. Jinjen waxay u sharaxday in inkastoo ay nin isu beddeshay, haddana wax kasta oo kale oo ku saabsan Jinjen aysan marnaba isbedelin. Yonjin weli wuu rumaysan waayey. Wuxuu u malaynayay in saaxiibtiisa ay ku jirto barnaamijyada barankiga. Sidaas darteed, Jinjen waxay bilowday inay faraha ku tiriso xasuusahooda. Jinjen waxay ka sheekaysay faahfaahin kasta oo ku saabsan xilligii ay isshukaansanayeen, laga soo bilaabo maalintii ay isjeclaadeen ilaa ubaxii ugu horreeyey ee uu saaxiibkeeda siiyey. Laakiin xaaladda hortaala waxay ahayd mid aad u layaab badan. Si kasta oo ay Jinjen wax u sharaxday, saaxiibkeeda wuxuu ku adkaystay inuusan rumaysnayn. Wuxuu xataa ka shakiyey in ninkan hortaagan uu afduubay Jinjen. Isagoo xanaaqsan ayuu hal feer ku dhuftay. Wuxuu xataa ku hanjabay inuu Jinjen u jiidi doono saldhigga booliiska. Jinjen iyadoo ooynaysa ayay ogolaatay. Laakiin ka hor intaanay bixin, Jinjen waxay rajo ka muujisay in saaxiibkeeda uu raaco meel gaar ah. Jinjen waxay saaxiibkeeda geysay gurigeeda. Jinjen waxay tustay taatuugii yaraa ee bisadda u ekaa ee ay isku midka ku yihiin iyada iyo walaasheeda Jaihen oo garbaha ugu yaala. Jinjen waxay u sharaxday in u beddelashada jinsiga kale ay dhab ahaantii tahay dhibaato ku timid hiddo sidayaasha ku jira qoyskooda. In qofka uu u beddelmo iyo in kale waxay ku xirnayd nasiib keliya. Hooyada dhashay labada walaalooda ayaa iyaduna horay ula kulantay xaalad la mid ah. Taatuugan wuxuu ahaa calaamad aqoonsi oo horay loo sii diyaariyey. Waxay u sameeyeen sidii looga hortegi lahaa xaaladaha lama filaanka ah ee noocaas oo kale ah. Yonjin wuxuu dareemay in madaxa uu wareegayo. Wuxuu u baahnaa wakhti uu wax kasta isugu geeyo si uu u fahmo. Jinjen ayaa ka daba timid. Waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay sugto. Jinjen waxay tiri, "Inta ay qaadato waan ku sugayaa." Keliya ma aysan doonayn in xiriirka iyada iyo saaxiibkeeda uu sidan ku dhammaado. Intii uu Yonjin ka labalabaynayay, Jinjen ayaa horay u soo baxday oo gacanta qabatay. Xilligaas, indhaha Yonjin sawirka ninka quruxda badan ee hortaagan wuxuu u muuqday mid la mid ah muuqaalkii saaxiibtiisii uu xasuusta ku hayay. Habeenkii mugdiga ahaa, Yonjin wuxuu ku dhex wareegay jidka. Madaxiisa waxaa ku soo dhacay muuqaalkii markii ugu horreysay ee uu la kulmay Jinjen. Waxay ahayd xilli uu socday barnaamij waxbarasho oo jaamacadda ah. Laga soo bilaabo daqiiqadii ugu horreysay ee uu arkay Jinjen, Yonjin waxaa ku dhacay jacayl aragtida koowaad ah. Intii ay labadoodu sheekaysanayeen, gabar kale ayaa u timid si ay u salaanto, waxayna isku bartay Yonjin inay tahay Jinjen. Xilligaas ayuu gartay inuu qofka ku qaldamay. Gabadhii barnaamijka waxbarashada joogtayna ay si kedis ah magaca ula wadaagtay Jinjen, isagoo ogaaday inuu qof kale u qaatay qofkii uu raadinayay. Yonjin si degdeg ah ayuu u raaligeliyey, kadibna waa uu isaga tagay. Laakiin Jinjen ayaa ka daba timid. Jinjen ayaa gacantiisa qabatay. Tan iyo kulankaas koowaad, ilbiriqsi iyo daqiiqad kasta oo uu la qaatay Jinjen waxay u ahayd mucjiso. Maalmihii ay jacaylka ku jireen, Yonjin wuxuu inta badan uga sheekayn jiray Jinjen xogta cajiibka ah ee ku saabsan kownka iyo xiddigaha. Xilligaas Jinjen ayaa si lama filaan ah uga heshay Yonjin. Isna wuxuu ugu jawaabay isku dhowaansho kalgacal leh. Hadda Yonjin wuxuu fiiriyey jidka ay markii ugu horreysay ku kulmeen, isagoo dareemay xoogaa murugo ah. Ma uusan hubin in waxaan la yaabka leh ee hadda dhacaya ay qayb ka yihiin mucjisooyinka isaga iyo saaxiibtiisa ay wada waayeen. Subaxii dambe, Yonjin wuxuu taleefan ka helay Jinjen. Jinjen waxay ka codsatay inuu yimaado si uu u baro sida loo xiiro garka. Markii hore, Yonjin wuxuu damacsanaa inuu agabka xiirashada iyo waxyaabihii kale ee uu soo iibiyey keliya albaabka uga tago, kadibna uu iskaga tago. Laakiin kadib markii uu cabbaar labalabeeyey, ugu dambayntii gurigii ayuu galay. Inkasta oo uu dareemayay wax aad cajiib u ah, haddana Yonjin wuxuu si xamaasad leh u tusay Jinjen tilaabooyinka xiirashada. Jinjen ma aysan taxadarin, markaasay wejiga iska dhaawacday. Yonjin oo walwalsan ayaa go'aansaday inuu isagu u xiiro. Wuxuu adeegsaday mashiinkii xiirashada isagoo si tartiib ah u marinaya wejiga Jinjen. Wuxuu si tartiib ah gacantiisa u saaray garabka Jinjen. Wejiga Jinjen ayaa gaduutay, wadnaheeduna si degdeg ah ayuu u garaacmay. Inkasta oo ay nin isu beddeshay, Jinjen haddana si weyn ayay u jeclayd saaxiibkeeda. Kadib markii uu ka caawiyey xiirashada, Yonjin wuxuu dareemay xishood aad u weyn. Wuxuu si degdeg ah u doonayay inuu baxo, laakiin Jinjen ayaa gacantiisa qabatay si ay u celiso. Jinjen xataa waxay bilowday inay isku jilciso Yonjin hortiisa. Jinjen waxay adeegsatay cod calaacal ah iyadoo.
Ka codsanaysa saaxiibkeeda inuu la joogo. Yonjin ugu dambayntii wuu iscelin waayey. Intii ay baastada wada cunayeen, Yonjin wuxuu caado u lahaa inuu faruurta saaxiibtiisa ka tirtiro haraaga maraqa. Xilligan Yonjin wuxuu si dhab ah u aaminay in ninkan hortaagan uu yahay saaxiibtiisii uu yaqaanay. Aad ayuu u wareersanaa, sidaas darteed Yonjin wuxuu u tegay saaxiibadiisa si uu caawinaad u weydiisto. Saaxiibkiisa wuxuu kula taliyey Yonjin inuu ogaado wakhtigii ay saaxiibtiisa isu beddeshay wiilka. Marka wakhtigaas la helo, shaqada dhiman waxay tahay oo keliya in sixirka la jebiyo. Tan iyo wakhtiyadii horena, habka ugu fiican ee sixirka lagu jebiyo waa isku soo dhowaansho aad u macaan. Wuxuu soo xasuustay nacnaca ay Jinjen gacanta ugu riday habeenkii ka horreeyey safarkooda. Jinjen waxay tiri nacnacu wuxuu kaa caawin doonaa inaad isdejiso, waxayna rajo ka muujisay inay mar walba wada joogaan. Yonjin wuxuu go'aansaday inuu raaco taladii saaxiibkiisa. Habeenkaas, Yonjin si degdeg ah ayuu ugu orday si uu ula kulmo Jinjen. Yonjin wuxuu Jinjen ku riixay dhanka daaqada. Wuxuu isu diyaariyey inuu Jinjen siiyo isku soo dhowaansho si uu u jebiyo habaarka ama sixirka ku dhacay. Jinjenna dhankeeda bishimaha ayay soo diyaarisay, iyadoo damacsan inay aqbasho isku soo dhowaanshahaas. Laakiin si lama filaan ah, Yonjin wuu ka labalabeeyey, wuuna ku dhiiran waayey inuu falkaas sameeyo. Ugu dambayntii wuu samayn waayey. Xilligaas Jinjen walaasheeda ayaa soo baxday si ay qashinka u tuurto. Falkii labada qof ee albaabka gadaashiisa ku dhuumanayayna halkaas ayuu ku goy. Yonjin wuxuu fursadaas u adeegsaday inuu kaga baxsado xaaladaas xishoodka iyo dhibka badnayd. Markii uu ka tegay guriga Jinjen, wadnihiisa waxaa culays ku hayay fikiro badan. Jinjen xilligan waxay u muuqataa nin dhab ah, isaguna ma aqbali karin inuu xiriir dhow la yeesho qof jinsigiisa la mid ah. Jinjen lafteedu waxay raadinaysay qaab ay dhibka ku xalliso. Inay gabar noqoto nin waxay ahayd hiddo-raac qoyskooda ku jira. Hooyadeeda ayaa mar u sheegtay labada walaalood in iyada lafteedu ay soo martay xilli ay nin u beddelantay. Sidaas darteed, Jinjen waxay ku laabatay rugta timaha lagu jaro ee waalidkeeda. Waxay damacsanayd inay si cad wax u weydiiso, laakiin way xishoonaysay. Jinjen aad ayay u labalabaysay, iyadoo ku dhiiran weyday inay afka furto. Isla xilligaas, shirkaddii ay shaqada ka raadsatay ayaa soo dirtay fariin farxad leh oo ah inay ku baastay waraysigii shaqada. Jinjen aad ayay u faraxday, haddana waxay dareentay caawinaad la'aan. Waa la aqbalay, laakiin kuma tegi karto shaqada iyadoo muuqaalkan ragga leh. Iyadoo jidka maraysa, waxaa isha ku dhuftay dadka hibada leh raadiya. Xataa dhowr gabdhood oo arday ah ayaa la dhacay quruxdeeda raganimada ah. Dadka oo dhan waxay la dhaceen muuqaalkan soo jiidashada leh ee ay Jinjen hadda leedahay. Markii ay muraayadda iska fiirisay wejiga raganimada ee quruxda badan, Jinjen inkasta oo ay dhibsanaysay, waxay go'aansatay inay niyadda dhisato. Waxay qorshaysay inay wejigan si fiican u daryeesho ilaa ay dib gabar isugu beddelayso. Isla maalintaas, Yonjin wuxuu helay fariin ka timid Jinjen. Waxay ahayd sawir aad u qurux badan oo ay iska soo qaaday. Markii uu arkay muuqaalka Jinjen ee sawirka ku jira, Yonjin si miyir la'aan ah ayuu u soo xasuustay dhacdadii shalay fashilantay. Wadnihiisa aad ayuu u garaacmayay. Jinjen waxay tagtay dukaanka quruxda, laakiin caado ahaan waxay si toos ah u abaartay qaybta dumarka. Jinjen waxay si farxad leh u tijaabisay kareemka wejiga. Waxay markii hore damacsanayd inay tijaabiso kalarka bishimaha la marsado ee ugu dambeeyey, laakiin markii ay muraayadda ku aragtay muuqaalkeedii raganimada ah, way iska dhaaftay. Xilligaas waxaa fariin u soo dirtay Yuri. Jinjen waxay si lama filaan ah u xasuusatay in maanta ay tahay dhalashada saaxiibteeda. Jinjen si degdeg ah ayay ugu carartay guriga Yuri. Jinjen ayaa si lama filaan ah u soo muuqatay, waxayna ugu hambalyeysay dhalashadeeda. Yuri markii ay aragtay in ninka hortaagan uu yahay nin cajiib ah oo qurux badan, si degdeg ah ayay albaabka ugu xirtay. Yuri waxay ahayd qoraa caan ku ah sheekooyinka jacaylka ee internetka lagu qoro. Markii ay albaabka xiratay, Yuri si miir la'aan ah ayay u gashay riyooyin jacayl oo macaan. Yuri waxay ka shakisay in ninka albaabka taagan uu yahay wiil taajir ah oo muddo dheer si qarsoodi her ah u jeclaa, ama malaha uu yahay taageere waalan oo sheekooyinkeeda akhriya. Markii ay xoogaa qiyaastay, Yuri waxay xiratay dhar aad u qurux badan, kadib ayay u furtay albaabka. Jinjen waxay si toos ah u gashay hadalkii. Waxay u sheegtay sir ay iyaga keliya ogaayeen. Markii ay yaraayeen, labada gabdhood waxay ikhtiraaceen cayaar qosol badan oo loo yaqaan cayaarta kalluunka. Hadda Jinjen waxay cayaartay cayaartaas ay caanka ku ahaayeen ee dabiiciga ahayd saaxiibteeda Yuri horteeda. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.